Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Diima Cimraan Rafiif oo noo mareysay qeybteedii 18aad, 18. Waxay qeybtii 17aad noogu soo dhammaatay markii Rafiif canugeedii inta laga xaday ay weysay, ay waalatay, ay khafiiftay, ay jidadka inay ku cararto heer gaartay, oo Cimraana dhinaciisa uu ka raadinayo, iyadana dhinaceeda ay ka raadinayso, oo gurigii lagu soo celiyey, oo ayadii oo dhan murug iyo cabsi iyo shoog iyo tawatur, hooyanimo waa dareemi kartiin, xaalad kale ay gashay. Ayaa markii dambe waxay istiri, "Diimo ama canugaagii kaa xaday?" Waxay u tagtay Diimo oo guri ee markaasi ay ku ogeed ku nool. Markii ay Diimo u tagtay ayaa waxaa dhacday, Diimo markii ay Rafiif indhaha ka qaadaba waa ay aamini weyse. "Talow maxay kaasoo doontay?" istiri. Diimana waa ay ogeed in canugeedii Rafiif laga afduubtay oo lala'san yahay. Kabacdiya waxay tiri Diimo, "Naayaa, dhegeyso, canugeygii adigaa soo xaday, cid kale canugeygii maku maqnee. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa canugeygii ii soo celisid." Kabacdina gurigii waxay ku gashay qaab intay Diime iska kala gantay, waxay raadis u gashay gurigii, inta ka raadi, inta ka raadi. Xoogaa waxay noqotay qof isku darsamay. Meel walba hadday ka raadisay, waxay tiri, "Dhegeyso naayaa, canugeygii ma dishay?" Tiri, "Runta sheeg, hadda adiga uuraa leedahay, canugaaga inaa labada gacmood ku qabsatidaa rabtaa. Diima, canugeyga ma iga dishay? Been ha ii sheegin, runta ii sheeg, canugeyga intuu ku jiraa? Waxaan rajeynaa inaadan dilin." Kabacdiga Diima waxay tiri, "Dhegeyso naani, canugaaga ma arag, ama i aamin ama ha i aaminin, adig kuma aaminayay," tiri. Kow, naagtii sunta isiisaa tahay. Labo, Cimraan si aa u heshid dartiis, yacni si gacantaada uu Cimraan ugu soo noqdo, adduunka oo dhan waa aada u qorbudee. Marka cid kale canugeygii kuma maqnee, aduu kugu maqan yahay. Naaya, canugeygii ii sheeg. Aduu aqiiran say meesha isugu qaylinayeen, mar alaale ee markii ay gurigii baaris u gashay ayay Diimana Cimraan soo wacday. Waxay tiri, "Cimraanow, sida ugu dhaqsiyaha badan naga soo gaar, waxaa ila joogto Rafiif, canugeediiyo ku waalan tahay oo aniga gurigeygii ka raadinay, anigana qalada iga gelaysin oo canugiinima aanan arag." Awalba Cimraanoo yaabanaa oo islahaa talow xagee Rafiif ka baxday ayay marka Diima telefoonka u gashay. Wuxuu ku yiri, "Diima, waxaa kaa codsanayaa, waxay dareemaysaa murug fara badan, yaysan kaa baxsanin, anigaa idiin imaanayo." Kabacdiyaa waxaa dhacday in uu u imaaday Cimraan. Kabacdina ay tiri, "Cimraan oo dhegeyso, wallaahi anigaa isbitaalka ku arkay ayadoo isbitaalka joogto, canugeyga qof kalema afduuban, ayadoo ku maqan yahay, iiga qaad canugeydii." Ay ku oyday, ku oyday. Ay kabacdina Diimo tuugto, "Waa ku baryaa, canugeyga isii, Diimo wuu ii baahan yahay, canug hadda umulo waa 3 bil, 2 bil, 3 beri, 2 beri uu adduunka dhanba joogaa." Adigu tuugmay u gashay. Aqiirana Cimraan wuu kasoo waday, gurigiyuu keenay, wuu sasabay. Kabacdiyaa waxaa dhacday Cimraan maadaama ay Rafiif ku tiri Diimo anaa indhahayga ku arkay, in uu hadalkii shaki geliyey. Wuxuu yiri Diimo inta soo wacay, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo oo meel wada fadhiisano." Waayahey tiri. Meeluu ku ballamiyey. "I dhegeysuu," yiri, "maxaa ka doontay isbitaalka? Canugii ma adiguu kugu maqan yahay?" Shakiyaa gala marka asagii. Waxay tiri, "Dhegeyso, hadday wax walba iga suurtoobi jireen, haddaa adduunyo hore usoo qurbuday, macnaheeda maahan hadda inay wax walba iga suurtoobaan. Midda kale, canugiina maxaan ku falaa? Ani canuguuba iisoo socdaayo, calooshuu iigu jiraaye, ani canugiina ma arag." Kabacdii wuxuu dhahay, "Isbitaalka maxaa ka doontay?" Waxay tiri, "Maadaama hooyanimo aan dareemayo canugaas inuu canugeyga yahay awal u malaynayo, saas liajligeed unbaa usoo fiiriyey, kabacdina waa aan kasoo laabtay. Run waayo, isbitaalka waa aan tagay." Markay xoogaa ka meemeerta kadib ee qiratay. Kabacdii wuxuu dhahay, "Waxaan rajeynayaa inuusan canugeyga kugu maqnayn, Diima." Kabacdii waxay ku tiri, "Aamin, ani canugaaga," xataa canugeeda ugu dhaaratay, "canugeyga caloosha iigu jira allow yaanan arag, canugaaga ma arag, i aamin, beentaydii hore yaysan runtayda dambe u baasbixin, ma arkin canugaaga." Waa uu kasoo tegay. Rafiifu u imaaday, wuu sasabay, wuu sasabay, wuu sasabay. Cimraan marka baaris maadaama uu ku jiray, Diimana ay canugeedii ugu dhaaratay, hooyo hadday tiraahdo canugeyga allow yaanan arag, qofku wuu aaminaa ma aho. Shakiyaa galay. Wuxuu shaki ka galay aabihiisu. Wuxuu weydiiyey aabe. Horta markuu Diimo kasoo laabtay ayna ka dhexgelinay ayaa waxaa dhacday Cimraan in taleefon loo soo diray oo isbitaalada Istanbul ku yaala laga soo wacay oo la yiri, "Canugiinii ayaan haayaa."
Canugii marka maadaama gabadha walaashiisa ay afduubatay, noonihii yaraa horta waa uu xanuunsaday. Waxaa loo dhiibay intuusan xanuunsan laba waayeel oo lacag ay ku siisay gabadha Cimraan la dhalatay. Waayeeladii waa laba duqoo isqabee say u haayeen canugii. Maalin maalmaha kamida ooyinuu ka bixi waayo, wow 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 wow, harsi iyo hoyaadu labadoodii u diiday. Waxay waceen gabadhii, waxay dhaheen canugii waa xanuunsan yahay, xaaladiisa caafimaadna caadi ma ahan, ee sida ugu dhaqsiyaha badan canuga kaalaya u imaa, isbitaal aan geyno. Kabacdii waxay ku tiri wax isbitaal aa geynaysiin ma lahan, iridna kama bixi kartiin, meeshiisa ku haaya. Canugiisay u haayeen u haayeen. Duqda waayeesha waa hooye beer wax dhalay waaye, way adkeysan weysay. Odaygii waxay ku tiri macquul maahan. War wuxuu yiri naagta canuga noo dhiibatay lacagtana siisay. Waxay tiri ha isoo wicinina, in la wacana ma ahan ee edab yeelo. War waxay tiri saan macquul maahan, canugan sabigaa labadeena gacmood yuusan ku dhimanin, yayna noqonin hadhow canugan saqiirka inaan ka shalayna inaan dilnay, ee naagtan warkeeda inta iska dayno canuga aan isbitaal geyno. Akhiiran odaygeedii waxay ka dhaadhicisay in canugii isbitaal la geeyo. Isbitaal markii la geeyey, ninkii dhakhtarka ahee daweynayay canugii horta meel dhala camal ah xoogaa la geliyey, wuu xanuunsaday. Isbitaalkiyaa marka waxaa laga aqoonsaday, maadaama jaraa'idyada, internetyada, meel walba lagu shaaciyey sawirkiisii oo dhakhtarkii aqoonsaday. Wuxuu yidhi canugan hooyadiis aabihiis aawe? Waxay tiri gabadheedu way maqan tahay, aabihiisna safaruu jiraa, anigaa dhalay, duqdiyaa dhahayda. Marka canugan dadkiisii anagaa ah. Shaki markuu ka galayba wuxuu fiiriyey canugii internetka lagu soo tuuray. Canugii hadduu fiiriyey, canugan waa isla hal canug. Kabacdii wuxuu dhahay warqadiisii dhalashada keena, gurigaa kusoo iloobnayo, xaalad degdeguhu maxaa la dhahaa galay. Kabacdi shakiyaa galay. Kabacdi canugii inay isleeyihiin uu arkay. Cimraan uu raadiyey, maadaama Cimraan markii canugiisa uu baafinayay uu taleefon lambarkiisa, gurigiisa, meesha laga helo, wax dhan uu yacni ku seefgareeyey. Isla markiiba taleefonkii Cimraan wuxuu dhahay canugiini waa uu joogaa, dhakhtarkuu yaalay, soo carara. Rafiif oo qof waa waalan camal noqotay oo ayada dhan qafiifsan uu yiri canugeeni waa la helay, soo carar. Cimraan iyo Rafiif lugahay wax kasoo dayeen, waa ay soo carareen. Waxay imaadeen dhankii isbitaalka. Saa odaygii iyo islaantiisii canugii waaba la baxsadeenba qararaf. Waxayna ula baxsadeen Cimraan walaashiis ayaa waxay soo wacday doqda hooyadeed ah. Waxay ogaatay in canugii la helay oo isbitaal uu yaalo. Labadii waayeelay wacday, waxay tiri la baxsada. Cimraan markii uu marka isbitaalkii tagay, dhakhtarkii waaba isla quman yaho intuu ku jiraa. Markuu yiri canugii xaa ii dhiibata, Rafiif dhakhtarkii ku kagtay, ay lixlixishay, ay ku kacday, ay tiri canugeygii isii. Kabacdiyaa waxaa dhacday, alxamdulilah, canugeena wuu nool yahu dhehe, waana la helaayay, soo bax. Xaaskiisiyo khafiif ah uu soo waday, gurigiiuu keenay. Kabacdi Cimraan shakiyaa galay. Aabihiisu wuxuu ku yiri aabe, walaashay goormee ugu dambeysay in lala hadlo? Markaasuu wuxuu yiri odaygii shalay markii aa isbitaalka aadayseen ayba na soo wacdayoo, marka hooyaa waxay ku tiri canugii waa la helay, marka waa fiicanta. Aasuu yiri haa. Duqda markaa iyo duqa canuga afduubanayo Cimraan waa uu aqoonsaday, maadaama kaamira isbitaalka ay ku xirneed. Markaan dambe kaamirada lagu xiray, waa uu aqoonsaday. Isbitaalada dhanba kaamira loo qeybiyey. Wuxuu aqoonsaday duqda iyo duqda. Kabacdi wuxuu ogaaday hadda ka hor in gabadha asaga la dhalatay ee cilaaqaad labadaas waayeel kala dhexey jirin oo qaraabo qansax camal ay yihiin oo gobolkaas ay ku nool yihiin. Kabacdiyuu yiri haa, ayadaa u sheegta miyaa? Odayga wuu yaaba. Aabe wuxuu yiri canugeyga i aamin, waa aad ogaa doontaa, qof kale ma uu ku maqno, walaashay gacanteeda uu ku maqan yahay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday Cimraan inuu soo baxay. Asagoo inta soo baxay Rafiifoo hooyadeed sasabayso oo murugsan oo wuxuu maaga soo raadi ilan duqdaa hooyadeedaha banaanka usoo bixisa. Saa hal maraa waxaa laga warheray Cimraan iyo Rafiif oo markaas is ag taagan, oo Cimraan uu Rafiif si u raaraadinayay meel fadhi oo gurigooda weyn ah, ayagoo wada taagan oo uu leeyahay Rafiif aawe. Hal mar indhahooda waxay qabteen Cimraan walaashiis oo canugii soo celisay. Waa ay rumayso waayeen ayadoo canugii xambaarsan. Dadka qaaraa waxay igu soo dhaheen ayaanay boorso canuga lagu qaada kara maa jirtaa? Boorso canuga lagu qaada karo, qalab lagu qaada karo, intaa idiin soo saari lahaa editinka haddaa ka gaaro.
Laakiin way jirtaa, dadkii soo fiirsadana way fahmi karaanba. Boorso waxaa jirto canuguna hawo heli karo, shandad caadi camal inaa wadatid ah, canugana aa ku qaadan karto oo seexinaysid. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday, markay indhihii ku kala qaadeen, waa ay rumayso waayeen canugoodii. Dad waxay noqdeen istaagii yacni socon waayo, jareeyey, meeshii ku qalalay, naxdin iyo farxad isugu darsantay. Kabacdiyaa Rafiif soo carartay, canugeedii xambaaratay. Kabacdii wuxuu dhahay, "Walaasheeye, see u awooda inaa canugayga afduubatid? Canuga anigu igu maqnaayee," tiri. Walaalkeedii u jilba jabsatay, way barise, way barise iyo cafi. Waxay dhahday, "Markii aa qaadanayay maskaxiyan dabiici ma aanan ahayn, wiilkaygii aan soo xasuustay, si qalbigayga uu u horay inuu qalbigiina u huro ayaan go'aansaday. Saasaa canugiina u xaday. Iska kay cafiya, qaladaan weyna idinka galay, qalbigiinaan gilgilay, noloshaa idinku cadaabay, walaalkeeyo i cafi." Lugahay ka qabsatay. Kabacdiya waxay ku tiri, "Waxaan rabay inaan canugiina dilo oo kow ka siiyo gabadhan." Marka maxaa ku sababay in canugan ay soo celiso gabadhan? Marka walaalka xataa hadduu cadow kugu noqdo, mararka qaar walaaluhu cadow waa isku noqdaane, yacni dhalashada iyo walaalnimada iyo yaraanta iyo waxyaabaa isla soo marteenoo aada u qurux badanaa jira. In badanee horta waxay ku riyootay in ayadoo wiilka yarka uu u wacaayo maray badda geyne, inay badda raacsiisay damcee, way awoodi weyne. Marar badanay ku riyoone, way uga sheekeynay. Marka eedadeed marka ay la joogtay ah xataa waxay dhaheen, "Cimraan wuu ku jeclaa, iskoolkuu kuu wadi jiray, wuxuu dhihi jiray walaashay inay wiilal iga foodeeyaan ma rabo." Walaalnimadii iyo yaraantoodii iyo su u jeclaa ay eedadeed uga sheekaysay. Go'aankaasi marka hadalkaasaa wuxuu u keenaa inay go'aan qaadato inaysan canugiisa dilin. Kabacdii waxay ku leedahay, "Canugaaga isbitaalkan aaday, Rafiifo hurdaysaan ka aqaatay oo ka xaday, waxaan geeyay badda, waxaan raba badda inaan raacsiiyo. Mar alaale iyo markii uu weji ama indha beri ah uu igu soo fiiriyey, sidii inuu leeyaho kale ha idilin, aan awoodi waayey inaan canugii eedada u ahaa aan dilo, adigoo isoo fiirinay sida ila noqotay. Kabacdi xilligaas aad aniga dhan waxaan u ahaa qof kale, qof dilaa ah. Adigu markii dambe waa soo celiyey, duqdaas iyo duqdaasaa u dhiibe. Xataa isbitaalka in la geeyo aniga waa diiday, liannu waxaan rabay xanuunkii aan maray inaa martiin." Kabacdiya waxay ku tiri, Hadda kadib inaa aaminaysiin ma umalaynayay, canugiina iga ilaalsada, xaqaa u leedihiin. Laakiin wallaahi hadda waxaa noqday qof soo noqotay, qof ogaatay waxay ku sugan tahay, sida qof hurdo ka soo kacdoo kale inay qalad yihiin. Walaalkii iska kee cafi." Kabacdiyaa waxaa dhacday Rafiif inay soo dul istaagtay, inay tiri, "Canugan canugaaga waaye, marba haddaa noo soo celisay waa kuu mahad celinaynaa, waa ku dareemi karaa, hooyaa tahay, sidii ani aan u murugoodaa u murugootay, canugaagii dhanaa qabri galisoo aa duugtay isagoo nin weyna. Marka maanta laga bilaabo qalbiyadeena waa isku mid. Aniga Ilaahay unbaa og markii aan wiilkayga Muraad waayey, dadka kale ilmahooda inaan qaato xataa waa aan ku sigtay. Shaaric walba oo aan ordo, hooyo walba canug wadato, waxaan ku siganaya canugeeda inaan ka qaato. Marka waa aan ku dareemayaa, maadaama wiilkaagii aaweysay ayaa waxaa go'aansatay inaa anaga naga aargoosatid, laakiin intaan way noogu filan tahay intii aan marnay." Aduu kabacdi meeshii waxay ku tiri, "Walaasheeyey, dumaashideeye, waxuun haba yaraatee oo qalbigeena kugu jira malahan, waa aan ku saamaxnay. Canugan waa canugaagii, gurigaagana waa ku noolaa kartaa. Ma ahan inaa meel kale ku noolaatid si Muraad dartiis aa guriga uga tagtid. Soo dhawow." Kabacdi halkiyaa la isku cafiyey, la isku ooyey. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay gurigii gudaha u soo galeen. Markay gudaha u soo galeen ayaa waxaa dhacday Cimraan inuu ku yiri, "Alla qalbi wanaagsanidaa Rafiife, oo hadda walaashay ma cafise?" Waxay tiri, "Cimraan, way dhegeyso, walaashaa hooyo waaye, anigana hooyaan ahay. Waxaan dareemayaa xanuunka ay dareemayso. Canugeena xumaan ee anaga gooniya noo qabta ma aysan u qaadan, ee waxay u qaadatay in qalbigeedii gubtay ee anagana na dareensiiso. Annagana canugeedii ma aynaan dilin. Marka walaashaa waa aan cafiyey, wax aan u qabo haba yaraatee malahan." Kabacdii meeshii canugeedii ku haysatay Rafiif horta waxaa u bilaabatay canugii inay u ilaaliso ukun camal, inay habeenkii hooyaan, inay keligii sariir seexin, inay baalka ku haysato, in Cimraan inuu soo jeedo maahan inaysan ayada ka seexanin. Ayada dhan ay dareemaysa canugeedii waardiyo inay ka noqoto. Kabacdiyaa waxaa dhacday dhanka kale Diimo waxay soo ogaatay in Cimraan canugiisii loo soo celiyey. Gurigii imaate.
Markii horta waxay soo wacday intaysan imaan Shukraan, waxay tiri: "Shukraanee, warka isii naa." Waxay tiri: "Canugii waa la soo celiyeyo, guriga dhan boqoruu ka yahayo, asagabaa saas loo koolkooliyaayo, dee xaaladdu waa isku jaw iyo jaw." Ayadina waa cadowe, waa ay ka naxday. Kabacdiya gurigii imaatay. Markay gurigii imaatay ayay waxay tiri: "Ow Rafiif, waa kugu hambalyeynayaa in canugaagii laguu soo celiyey." Meeshaana waxaan ku dhahay hadiyad yar ee u keentay inta u surtay ayagoo meesha hoose fafadhiyo. Ay waxaan ku dhahay hadiyadii duqdiya horta isla markiiba markay Diima imaato ay aragtay inay meesha fadhiso, Rafiif iyo canugeediina ay gees fadhiyaan, ee duqdii Rafiif dhashay canugii la haaday. Kabacdii kor la kortay, kabacdii Rafiif u wacday. Markay kor lasii koraysay hadiyadii ugu dhajisay, kabacdii kor lasii kortay. Diima waxay dareentay canuga in lagala cararaayo. Kabacdii Rafiif hooyadeed waxay ku tiri: "Hooy, maxaa iigu wacday?" Waa la wada sheekeysanayo, meesha waa la wada fadhiyey. Markaasi gabadheedii bilowday inay tubtubtubtubto, "Ilaahu ya iga kaacayuumin, Ilaahu sharta Diima kumuuti," inay tiraahday bilowday. Kabacdi inta ku qosashay waxay tiri: "Hooyo, hooyo, naga daa tasarufaadka noocaas, maxay Diima iga cunee, maxay sameynee?" Markaasay tiri: "Taas kuguma aaminayo weligaa iyo Allaha ku kalsoonaanin inay ku qumayeysato iyo canuga inay iga qumayeysato aan diidaayey. Canug sooma jeedo, wuu seexdee. Waxaan diidayay in maxaa la dhahaa canuga iyo adigaba ay il iga kiin raacday inta joogay," tiri. Kabacdiya ku qososhay: "Hooysaa iigu naxayso waa kula dareemaa, laakiinse waxba igama qaadayso." Adigu Diimaha cabaaray gurigii joogjoogtay. Kabacdina waa ay iska laabatay. Markay jidka sii socoto way iscuncuntay. "Alla Ilaahayo," waxay tiri, "tambuuskaygii qaadatay, ninkaygii qaadatay, aniga inaa amiira." Markaas ay iscuncunaysa isla hadlayso, waxaa gaariga ku wado Rafiif walaalkeed. Kabacdiyay tiri: "Booskaas aniga inaan joogay aheyd, ninkayga inaan wiil u dhalay aheyd, inaani meesha boqorad ka aaday aheyd. Alla qumayadan ayadaa nolosheedii oo dhan damartay, ayadaa nolosheedii oo dhan qaadatay, haddaana kaw kaasiin dhaartii adduunkii u martay." Kabacdi waxaa dhacday Rafiif inay ayaduna gashay nolol qurux badan, in la koolkooliyo, in nolosheedii kaala arag u noqoto, naa qurux badan oo kaala arag oo dharka kaala aragga xiraysa inay noqoto, gurigii oo dhan boqorad ay ka noqotay. Hooyadeedna way dhinaca joogtaa, cuntadeeda fadhigaa loogu keenayaan ku dhahay. Labadii duqooshin ee midna sodooda Cimraan u ahayd, midna Rafiif sodooda u ahayd, labadii hooye Cimraan iyo Rafiif kala dhalay waxay isku dagaalaan: "Anigaa cunada u geynayo, anigaa cuntada u suubiyey, gurigan anigaa ka amiira, anigaa wax walba qabaa," ee labadooda isku dagaalaan. Maalin maalmaha ka mid ah duqdii Cimraan dhashay waxay bilowday inay tiraahdo canuga waxaa la siinaa, Soomaalideena xataa way aaminsan yihiin, biyo cad iyo sokor aa la isugu daraa. Rafiifna waxay tiri: "Canugayga caanaha naaska ee hooyaa ku filan." Duqdii ma damci karto inay mar walba biyihii siiso. Cimraanuu kor usii socday, waxay tiri: "Wiilkaygiioo biyahan inaan siiyo aan rabaa." Wuxuu yiri: "Hooyo dhegeyso, Rafiif waa ay kaa xishoone, intaan ka badan hooyo kaama aamusi karo. Gabadhaas canugeeda ayadaa kaa taqaano. Dhakhtarkana wuxuuna yidhi caanaha naaska hooyadaa ku filan. Hooya, canugeyga biyahan iyo sokortan aa la wareegaysid ha iga siinin." Aasay tiri: "Haa, aniga kusoo koriyaaba saas idhehe miya?" Waa uu ku qoslay. Kabacdi Rafiif mar walba waxay ka ilaalisaa duqdan inay caanahan yani ma ku filnay leedahay biyo canugii siiso. Duqdii Rafiif dhashana waxay tiraa: "Ma sii kartid naaska caanaha hooyada, wax walba canugiyaa laysku dagaalaa aa ugu filan." Waana run, dadka qaar biyay aaminsayiin. Ani hadda wiilkayga Cimraan oo kale ma siinin biyo, labadeedii wiilna waa soo siiyey, laakiin waa khuraafaad. Biyo u baahan yahay iyo waa uumaa iyo naaskaa biyo ugu jiraan. Mida kalena canuga marka uu dhasho asaga dhanaaba biyo ka samaysan. Weligaa canugaaga haddii uu ilaa 6 bilood uu ka gaarayo biyaha siinin, liano caanaha naaska ee hooyada biyo ugu jiraan. Ilaahayaana meeshaas wax walba uga suubiyey. Marka qaarna waa arkay haddaa hooyato canuga nuujinaysid, marka qaar caanaha naaska hooyada marka qaar waa biyo, biyo daciifa, marka qaarna waa rasiin. Intaas waa idinkaga faa'iideynaa. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in duqdii musamim ku noqotay canugii inay biyihii siiso. Maalin maalmaha kamid oo subax alisey ay tahay oo Cimraan gurigii uu ka maqan yahay, waxaa dhacday Rafiif inay inta seexatay canugeediina ay baalka ku haysatay, laakiin uu soo jeeday. Duqdan horta canuga waa laga ilaaliyaa Cimraan dhashay, sababtoo Rafiif waxay ogtahay duqdan inay mujrimo tahay oo musiibo tahay. Waxaa dhacday in canugii Rafiif hurdaysa ay kasoo qaadatay oo waxay la imaatay meel beera beer ah. Rafiif canugii ma wey karto, ma waalo karto, dadkii dhan maisku soo kici karto, subax alasey waaye. Kabacdi duqdii oo canugii la qoraxaysayda oo gaarigiisa ku ridatay.
Oo meel beera beeraha guriga kamidoo xadeeqaa la fadhiisatay, say u dhahaysay canugeygii, canugeygii ee akhiiran imaatay. Intay dhagaha ka naartay waxay tiri, "See canugeyga iiga soo qaadatay? Mar dambe idin la-aantayda canugeyga sooma qaadi kartid." Inay ul hooyadeed hayso ama Cimraan hooye haaye u maleynaysay, duqdaanoo meeshaan la fadhiisa markay aragtay dhagahay qeylo u saartay. Dadkii guriga jooga dhanna waxay ku tiri, "Waryaada, may maqlaysiin? Canugeygaas idin la-aanteyda cid soo qaada karto haba yaraatee ma jirto. Canugan anigaa dhalay, cid igala soo hoos bixi kartana ma jirto." Dadkii oo dhan dhagahii taagan. Shukraan aan soo booday waxay tiri, "Naahay swaalin canuga koodii," ku tiri, "inuu aabihiis hayaa laga yaabaaye." Kabacdina waaba la yaaban yahay. Shukraanna Diimay ka maseeri jirtay, waxay bilowday inay Rafiif ka maseerto, sababtoo ah quraacdan Cimraan iyo Rafiif u geeya, koray saaran yihiin, ugu geeya, ma soo degi karaane. Kabacdi gabdhihii shaqaalaha waxay bilowday inay tiraa, "Rafiif iyo Cimraan iyo canugoodaaba igu waasheene, ayaada ninkayga anaaba cunada u diyaarsaayaba." Labada naag ee labada wiil isla dhashay ay kala qabaan waa isaga daran yihiin, ma ogdiino? Labada laysla qabo aaday isaga daran yihiin. Adigu kabacdiyaana war idinku daalinine, canugeedii maalinkaas wixii ka dambeeyey ayadaa haysatay, cidna ugama dhawaa jirin. Cimraanoo maqanaa yimid, sheekadiiuu maqlay. Rafiifu wuxuu ku yiri, "Maanta waa maqlay waxa kugu dhacay, raali noqo." Markaas waxay ku tiri, "Hooyadaa waa ka xuma inaa saas ula hadlay, qaladay ahayd, laakiin weli saameyntii waxaa igu jirto canugeyga in hadda kahor laiga afduubtay, waa aan ku qeyliyey. Hooyadaa raaligeli, adigana ha ka xanaajin. Waxay suubisayna qalad ma ahan, laakiin anigaa xilligaas tawatur iyo cabsi igu jirtay. Xabiibi, sorry, saas inaa hooyada ula dhaqmo ma ahayn." Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday duqdiiba inay ka ilaashato canuga inay xambaarto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inay tiraahdo, "Rafiifi, canuga ii dhiib." Mayay tiri, "Kuuma dhiibayo canugayga, aniga la ahaynaayo." Duqdii ayada madaxay isla galeen. Duqdii waxay ku tiri, "Duqday, dhegeyso, adiga gabadhaada soo boobooqo, guriga ka tag." Rafiif gabadhii la dhalatay iyo duqdii dhashayba gurigay ku nool yihiin. "Naa dhegeysay," tiri, "gabadhayda ilaa labadeeda lugood ay ku istaagto intana uma socdo, intana uma socdo. Adiga iyo shartaada iyo shaydaankaaga iyo kuwa idinku hareereysan aanba ka ilaashanaa, ma ogido intee u socdaani? Meel maba u socdiye, ilmahanba kaa ilaashanaahe." Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday, waxay sheekadii saas ahaataba, Cimraan hadiyado kala duduwan, nolol wuxuu geliyay Rafiif wax kala ah, nolol kaala arag ah, jacayl, maxabo, adduunyo ay labadoodii galeen. Kabacdiyaa waxaa dhacday dhanka kale Diima maalin maalmaha kamid ay Diima xanuunsatay. Canugii caloosha ugu jiray isbitaalkii markii aada la yiri xoolaa kulahaa, xoogaa xaaladiisa caafimaad ma fiicno. Cimraanay maagta inay wacdo way ka cabsatay, haddana inay wacday maagta, aqiiran waa ay wacday. Markii ay wacday waxaa dhacday inuu u imaaday. Markii uu imaaday ayaa waxaa dhacday in uu yiri, "See tahay xaaladaada caafimaad?" Markaasay tiri, "Ma fiicni Cimraanoo, caadi ma ihi, aadaa u xanuunsanahay." Dhakhtaradii aa marka usoo gashay oo wuxuu yiri, "Sug, dhakhtaradan kuugu wacaa." Intay tiri, "Xanuunaan dareema." Dhakhtaradii markuu ugu wacay ee waxay ku tiri, "Dhakhtaradey, waxaan kaa codsanaa inaa ku tiraahdid Cimraan Rafiif jecliyaa, Diima tacbaan waaye, in la agjoogay u baahan tahay, ha ka tegin canugeeda iyo ayadaba xaalad halisay ku jiraan." Ma quusato, khamiisaa la quustaahan maqli jiray. Kabacdiyaa dhakhtaradii waxay tiri, "Ani been ma sheegi karo, taas qaladay igu taa." Markaasi tiri, "Waa kaxaan kaa codsanaa, ani Cimraan waa kala tagnay, canugeyga aabala-aan inuu koro ma rabo, inuu mar walba ag joogaan rabaa, ee i badbaadiyo, ii hiiliyo. Waxaa ku tiraa xawada hadduu ila joogo waxaa laga yaabaa qalbigiisa inaan kasbadee, waxaa ku tiraahdaa waa inaa la joogto." Waayahay tiri, aqiiran way ka ogolaatay. Kabacdiyaa Cimraan usoo galay, dhakhtaradii wareysta, waxay tiri, "Ha ka agtegin, xaaladeeda waa halis, tawaturay dareeme." Waayahu dhah, meeshuu niida ugu dhidhisay, "Ha iga tagin, ila joog, aniga canugaba waa kuu baahanahay." Mayow dhaha, "Ka cabsanin, makaa tagay, waa aan kula joogayaay." Ayadu marka waxay isleedahay halkaas habeen ninkan waa aad ku kasba kartaa oo qalbigiisa waa aad kusoo cesho kartaa. Kabacdii wuxuu yiri, "Waa aan kula joogaa, ha ka cabsanin, kaama tagaay." Rafiif marka waxay bilowday Cimraan maadaama ay ku ogeed shirkadda inuu aaday inay wacdo. Taleefankiisii markii koowaad wuu u dhacay. Kabacdii ayaa waxaa dhacday xilli marka waxay soo gelaysa habeen ah, adigu bacdal adigu ablal maqrib camal waa xilligaas. Markay wacday uu wuxuu ku yiri, "Diimaa deg deg iisoo wacde." Canugeedii ayaa yacni waxay dareemay inuu ka caloosha yacni canuga ugu jiray iyo ayadu inaysan fiicnayn. Marka ayadaa u tago, waayahay tiri.
Kabacdi habeenkii dhan wuxuu la jooga Diima. Waxay isku daydaa inay wacdo Rafiif, taleefonkii waa dansaya, habeenkii oo dhan waa dansaya. Subax waaga markuu baryuu gurigii imaaday, Rafiif oo inta soo degtay iyada canugeedu quraacanayaano, nuunuhu ma quraacanaye, nuunaheedii haysato, labadoodii isla joogaano. Kabacdiyaa waxaa dhacday kor markay isla koreen inay wareysatay Diime, iiga waran. Markaasuu wuxuu yiri, xala dhan waa isoo waceysiisaa dareemayo, taleefonkeyga dabla-aanu la damay, jaajarna ma aanan wadan. Waxay igu tiri aniga canugaba inaan ag joogtidaan rabaa. Caadi waaye tiri xabiibi, markaa nafsadaada kalsooni ku qabtid markaanoo kale naakama baqaysid waaye ay jile macnaha. Waxay tiri caadi waaye xabiibi, canugaaga waa canuga caloosha ku jiro, waa la joogi kartaa, wax dhiba malaa. Markaasuu wuxuu dhahay adiga yacni caadi may kula tahay, ma ii xanaaqin miya? Waay aan kuugu xanaaqaayay tiri, aniga canugeygaba inaa ka fogaatid ma rabi, ayadana canugeeda inaa ka fogaatid sidoo kale ma ay rabto, hooyo waaye, labadaada ilmood inay maxaba iyo kalgaceyl ku koraanaan rabaa, ayagoo isjecel koraan. Wax walba ay soo samaysayba waxaa laga yaabaa maanta in ay adig kuu baahan tahay, maadaama ay canugaagii caloosha ku wado. Marka waxaas ani waxba ma u arkaayiye, caadi waa. Kabacdii wuxuu ku yiri alla yaa kaa qalbi wanaagsan oo yaa kaa dayibsan. Markaasuu saas intuu u fiiriyuu yiri ka adiga iyo Diima kala labo. Kabacdiyaa waxaa dhacday hooyadeeda usoo gashay. Hooyadeed markay usoo gashay tiri hooyo dhegeyso, Diimaha ku kalsoonaanin, iska jir, kalsoonidan aa ku qabtidna iska dhaaf. Markaasay tiri hooyo waxaa laga yaabaa qaladyadeedii inay saxayso, inay soo wanaagsanaatay, taas shaydaan ma soo daahiree, taas mid daahirayso uma ekay, gabadheydii ka foojignaa way tiri, ninkaagana yuusan u dhowaanin, adnaha u dhowaanin. Waayahayay tiri. Kabacdi Rafiif waa qof iska qalbi xabxab dadkii la dhihi jiray, ha baxdee, hadiyad ha qaadee, ha u tagto Diima. Markii ay Diime u tagtay oo hadiyadii ay qaaday, Diima way yaabtay. Kabacdi ay tiri hadiyadaanaan kuu wadaa. Intii ay marka gurigeeda sii gelaysay waxay la kulantay walaalkeedii. Markaas inta fiirisay tiri adiga calaa shakli, yacni shakligaaga ama wejigaaga waa igu yaalaa. Markaasuu yiri anigaa ma u malaynaya inaa i taqaanid. Markaasay tiri waa ku aqaanaa, intee reer xagee tahay? Markaasuu reer haatahay, gobolkii ay kasoo jeedo gobolkaas. Markaasay tiri maasha Allah, maxaa ii soo raadi weysa? Qof walboo gobolkaas kasoo jeedo waa jeclahay, haddaaba Diimo shufeerkeeda tahay, maxaa ii soo raadi weysay? Alla gobolka dadkoodi waa u xiisay, gobolkayga waa u xiisay. Ma ogaba inay tahay kii nafti dhaafi rababa. Kabacdii ka gudubtay. Diimo way naxda markay aragtay in Rafiif iyo wiilkan isla hadlaayaan. Kabacdi Diime u imaatay, hadiyadii guddoonsiisay. Waxay tiri Cimraan inuu ku imaado waa maqlay, asaa ii sheegay inuu canuga iyo adigu xaaladiina caafimaad halis gashay, marka waxaan kuu rajeynaa caafimaad, hadiyadaana waa kuu keenay. Markaasay tiri Cimraan xaloo dhan inuu iga tago wuu diiday, inay maseersiisay rabtaa, inuu iga tago wuu diidaa. Saa la yiri waa caadi, liano ilmihiisiiya caloosha ku wadaa, wax mushkilada ma lahan. Kabacdii markii sii bixaysa Rafiif oyta naagtaa macsalaameynaysa ay tiri qumayo ku dishay, hoos ka tiri balaayo anayba ii imaay asi hadiyad ii keenay, gurigii iyo ninkii iyo wax walbana ayadaa la wareegta, haddaanan kow kaaga siin. Kabacdii ninkii la dhashay Rafiif intay u timid ay tiri doqon yaho, maxaa ula hadashay, maxaase u sheegaysa? Lacalla markaa dishid kadib la igu aqoonsado naagtan ee u sheegto inay hadda koor ku aragtay Cimraan hadda markay noqoto, yaa maxaa waryaa u tiri, waa aan isnaqaanaa. Kabacdii tiri dhegeyso, inta aan ku dhahayo Rafiif dil waa inaa ii kaadisid, haddana shaqada waa inaad iga tagtid oo darawal dambe iima noqonaysid. Diima marka waa mujrimad oo wax walbo inay salaxdo oo ay wixii soo socda xataa ka hor tagto ay rabtaa. Waxay tiri khalaas waa shufeer dambe iima ahaanaysa ama darawalba dambe, oradoo iska danayso. Waayuhuu dhahay inta aan Rafiif ka dil ku dhahayana isug. Kabacdii yirnaa isugtaada ma aqaana, nabadgelyo. Wuu ka tegay. Markuu ka tegay asagii iyo waxaa ballamay iyo Maxamuud, qodooyin waxaa la dejiyey sidii Rafiif lagu dili lahaa. Maxamuud ma uu rabo Rafiif inuu kow ka siiyo, sababtoo ah waa uu jecel yahay wiilkaana, wuxuu rabaa inuu Rafiif kaf ka siiyo. Kabacdi Maxamuud iyo waxay isku waafaqeen iyo Rafiif walaalkeed in Rafiif la dilo oo nafta la dhaafiyo, laakiin Maxamuud asaga luga ama gacana u laaban, macnaha qudo kalaa u laaban. Cimraana marka baabuur wuxuu go-aansaday inuu Rafiif hadiyad uga dhigo. Cimraan iyo Rafiif waa laga daba shaqeeyaa. Rafiif nolosha dhanaa loo qoori la-yahay, walaalkeed dhinacuu ka bursaa, Diima dhinacay ka bursee, Maxamuud dhinacuu ka bursaa, waa ay cadowyo badan tahay. Kabacdi baabuurkii soo ogaadeen. Kabacdii waxay qorsheeyeen in baabuurka loogu xiro qarax oo.
Oo nafta ayadii darawalka la dhaafiyo. Maxamuudna wuxuu yiri, qarax ma ugu xiraynee, isteerinka ayaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yani si ay meel u galaan oo ay shil u galaan, isteerinkan ka bixinaynaa, oo yacni baabuurka markuu cabaar socdo in uu bareega goostoo kale. Sidii markay isku waafaqeen oo ay laakiin ka labalabacsan yihiin, oo Maxamuudna qudo kale u degsan tahay, ayaa maalin intay meel isku ballamiyeen Maxamuud iyo saaxiibkiis oo u tashanaya wiilkii Rafiif la dhashay, oo Maxamuud dhahaya, Rafiif inay iga dhimato ma rabo, waxaan rabaa ninkan markuu is yiraahdo Rafiif waa aad dishay inaa aniga qaato, oo qarax uguma aan xirin baabuurka, asagaan been u sheegee. Aqiiran waxaan isku waafaqan in qarax loogu xirayo, laakiin qarax uguma xirino dhinaca Rafiif ay fadhisa, qarax kuma xiran, dhinacu asaga fadhiyo aan qarax ugu xiray. Iyagoo saas ku wada sheekaysanaya uu maqlay. Kabacdiuu keligiis inta go-aan qaatay oo isla markiiba telefoon qararaf wuxuu u siiyey Maxamuud. Wuxuu yiri, haye, meeshii aan imaano. Wuxuu iska dhigay qof daacada, ilaa markaa sheekadooda jaa wuuba ka war helayba. Kabacdii wuxuu isaga dhigay inuu sheekadii la wado, qaraxii iyo wixii yacni dhammaynayaan. Maalinaa marka intay labadoodii gaari soo koreen, Maxamuud iyo Cimraan walaalkii, Rafiif walaalkeed, waxay soo aadeen gurigii Cimraan. Cimraanoo xaaskiisii gaari inta u keenay qurux badan, bahal silsiladoo awalna bushinada qurux badan usoo hadiyeeyey, hadiyaduhu ay saas isaga daba dhacayaan, oo xataa saaxiibkiis uu canuga yar baabuur u keenay, oo noloshu isugu daba dhacsantaa Rafiif. Cimraan wuxuu go-aansaday inuu baabuurkii tuso. Asagoo baabuurkii tutusaayo Maxamuud iyo geedka doobirka maa la dhahaa oo lagu fiiriyo dadka kaa dhow kaa dheer ay ku fiirinayaan. Markaasuu wuxuu arkay Cimraan iyo Rafiif oo gaarigii Rafiif la tutusayo oo farxad ku nool. Maxamuud ciil oo iscuncunay, kii la dhashana wuu ag fadhiyaa. Kabacdii wuxuu yiri, maalin hebel aan baabuurka yani ugu xiraynaa qaraxi. Maxamuud marka ninkan inuu wuxuu rabaa qudo u dego oo asaga leh uu dhinto, Rafiifna uu qaato. Kanuna wuxuu rabaa Rafiif nafta inuu dhaafiyo. Bahala qoray oo weyn oo inta soo qaatay oo diyaarsaday oo Rafiif horta inta wacay, waa ninkii Rafiif la dhashee, wuxuu ku yiri, Rafiif, wiilkii ayaan dhaweydaan arkaysaa ahay, waxaan rabaa inaan kulanno, marka arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Waxay tiri, ma imaatid guriga qasriga? Mayuu dhaa, qasriga ma imaanayi, meel kale qaasa aan ku kulanno. Mayay tiri, ma awoodi. Markaasuu yiri, Rafiif, ani walaalkaa kula dhashaan ahay, kugu aabba ah laakiin kugu hooyo aanan ahayn, ma i xasuusataa? Maya. Aabbaha noocaasuu ahaa, iskuolkaasaa dhigi jirtay, qaabkaasaa usoo kortay, hooyadaasaas ee tafaasiishii nolosheeda dhan uu u sheegay. Waay rumaysa weyse. Kabacduu yiri, aan kulanno, anaa wax walba ku fahansiinayey. Waayahay tiri. Degdegay usoo baxday, Cimraanay wacde oo shirkadii jooga, maya, saaxiibkiis inuu la joogaan jeclahay miya mise shirkaduu jooga, aduu Cimraan oo guriga ka maqan. Canugeedii waxay ku amaaneysatay gabadhii afduubatay iyo gabar shaqaalaha kamid ah oo Cimraantii la dhalatay iyo mid shaqaalaha kamid ah. Waxay tiri, waa soo noqonaa, wiilka iisii ilaaliya. Kabacdi ayay baabuurkeedii cusbaa, ilaan baabuur weli ma aysan barane, darawaladii kamid a Cimraan lasoo hadlay, wad yiri. Markuu wad yiri, alla xanuun badanaa, alla xanuun badanaa. Way soo baxeen. Waxaan ku iri, walaalkeed wuxuu u galay meeshii uu ku balamiyey, meel fog uu ku balamiyey, duurka jidka qeyb ka mid ah uu u galay. Kabacdiyo liif inta ku toosistay oo qoragii gaariga ku aadiyey oo horta darawalkii toogta, halkaa sujuudda uu ka toogtay. Baabuurkii waday Rafiif iyo darawalkii waday hal mar, ileen darawalkii hadduuba dhintay oo xabad ku dhacday, gaarigii yaa wadaay? Gaarigii baduu dalaq yiri. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta xigta.